Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa ka shaqeynaya fashilinta heshiiskii iskaashiga militari ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa inay xal u hesho xiisada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Horey waxay Kenya isugu dayday inay xal gaaraan wufuud labada dhinac ah oo ay isugu keentay Nairobi, laakiin sidaan horay u baahinay kulankaasi waa lagu kala booday kadib markii ay Itoobiya diiday in nuqulka koowaad lagu caddeeyo inay ka laabteen is-afgaradkii ay la galeen Somaliland. Mar kale Kenya waxay hal abuurtay qorshe cusub oo dalalka gobolku ay ku wadaagayaan kheyraadka badaha, iyadoo oo meesha laga saarayo arrimaha ciidamada lana dhowrayo madax banaanida dal walba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii la kulmay dhigiisa Kenya William Ruto. Wakaalada wararka ee Reuters iyo warbaahinta gobolka waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya lala wadaagay soo jeedinta cusub, iyadoo oo sida la sheegay ay Kenya ka talagelisay Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loogu baaqay inay arrintaasi kasoo fikiraan. Markaas kadibna waxaa la qorsheeyey in kulan guud u dhaco oo ay markii koowaad isi soo hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, markaasi oo dowladda Soomaaliya si weyn uga hortimid is-afgaradkii ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Qorshaha Kenya ay wado waxa uu dhinaca kale imaanaya iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay heshiis badeed la gashay dowladda Turkiga oo ilaalinaysa amniga xeebaha Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Afrika waxay sheegayaan in dalalka gobolku ay walaac ka dareemayaan heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga iyo saameynta dalalka ka baxsan Afrika ay ku yeelan karaan gobolka. Waxaa kaloo suurtagal ah inay arrintan ku lug leeyihiin dalalka reer galbeedka oo doonaya inay Soomaaliya ay dib uga gurato heshiiska ay la gashay Ankara. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Ogaal News.